Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo. Haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo, anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayan isugu imaan la xulayo waxay baabi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortuuni soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta boodha keliya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo haddee soo kokoobi doono muhiimaddana bulshada u bayaaninayna. Dee ninkan aad arkaysaanay gala dagaalka iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa midida labada af leh oo u sito dadka si gaar ah oo colaadda ugu hayo ee la yidhaahdo beesha ballaaran ee degan magaalada Laascaano ee Jaamac Siyaad, iyo xalay ee magaalada Laascaano la kala fadhiistay maleeshiya beeleedka halkaa lagu soo aruuriyey. Waayahay, haddaba ugu horreyn ninkan aad arkaysaanee gala dagaalka hadalladiisa waxaa ka mid ah 17-ka xildhibaan ee maamulka Soomaalida ee Puntland. Markii horeba waxaa nimankaa soo saari jiray odayaala dhaqameed oo uu leeyahay anaaba ka mid aba. Te bal u fiirsada haddaba. Haddana waxaa laga sugayaa odayaala dhaqameedka in ay magacaabaan 17-ka xildhibaan ee tegi lahaa Garowe. Haddaba maadaama sidaasay tahay, ninka aad arkaysaan ee gala dagaalka ee laba ma garanaysaa ay mididiisu tahay laba afle, rabana inuu dadkan dagaal geliyey aynu ognahay ee ayagana laablakac qaaday, weliba oo weerar ku yahay dadka deegaanka magaalada Laascaano ee weliba la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Dee bal u fiirsada, oo waxaynu ognahay ulajeedkou lahaa oo dadka dagaalka u geliyey in uu dadkan hoosgeeyo maamulka Soomaalida ee Puntland. Laakiinse dadkan waa dad Somalilandeesana, cunfiga iyo qabyaaladda lagu beeray waa halkeedii, laakiinse hubaal waxaa ah juquraafi ahaan waa dad Somalilandeesana. Gala dagaalkana siyaasadiisu siyaasad fog bay ahayd. Odayaasha Jaamac Siyaadna warkamay ahayn, laablakac baa la geliyey. Marka waxaa leeyahay nimanka Jaamac Siyaadow, deegaanka Laascaana idinkaa leh, dad waxaad ahaydeen Somaliland ku suntan ilaa waqti xaadirkan Somalilandna waad ku suntan tihiin, laakiinse cunfi iyo qabyaalad nin ka yimid Saalax Dheer meel la yidhaahdo ee 15 sano go'doon ku ahaa ee maamulka Puntland oo istegi jiray, had iyo jeerna ku hami jiray in reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo inuu siyaasadda ka saaro. Waayo xalay wixii dhacay baa tusaalani ah. Wuxuu la shiray Cabdimadoobe asagoo raba inuu ku muquuniyo Cabdimadoobe, asagoo raba inuu ku muquuniyo beeshaa Jaamac Siyaad la yidhaahdo, oo aynu ognahay Cabdimadoobe inuu yahay ragga argagixisada ugu waaweyn, aynu ognahay Cabdimadoobe in ninka gala dagaalka la yidhaahdayo asaga ee heshiis ku yihiin in nimanka la yidhahda Jaamac Siyaad la caburiyo, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, iyo magaalada baawurkay ku leeyihiin in laga qaado. Marka maxaa la gudboon dadka deegaanka iskale ee Jaamac Siyaad? Tusaalo, shalay Somaliland markay joogtay magaalada Laascaano ilaa Matuqaraq, Jaamac Siyaad waxay ahaayeen ragga ugu tunka weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo bariga gobolka Soolba. Maantana waxay ka yihiin dad ayagii la haysto. Ila waxba la isku qarimaya, xaqiiq baa laga hadlaya. Maxaa dhacday xalay deegaanka Laascaano een aynu ognahay inay fool tahay, goor kasta ama saacad kastana ay dhali doonto, ciddii fahmaysaa fahmaysaa, in xalay ciidamo beeleed lagu soo daadiyey oo ka amar qaata ninka waxay ka amar qaataa ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobena ninka hoosta ka wada Ee raba inuu Jaamac Siyaad dhabarka uu kaga jibiyo, maadaama oo yahay nin aanan naxaynin oo hadday argagixisada ka mid ah, waa odagan gala dagaalka. Waa kaa halkaasay fadhiyaan. Haddaba marka waxaan leeyahay, maxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta Jaamac Siyaad? Oo maxaa looga baahan yahay cuqaasha Jaamac Siyaad? Oo maxaa looga baahan yahay ganacsatada Jaamac Siyaad? Oo maxaa looga baahan yahay dhalinyarada Jaamac Siyaad? In aad iska saartaan dadkan soo doolaalo tegay ee magaaladiina burbur u horseeday, ee dadkiinana raba inay caburiyaan, raba siyaasiyiintiina inay caburiyaan, oo ugu horeeya gala dagaalka. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye reerkii tunka weynaa ee Jaamac Siyaad ee maanta ugu ayaan daran dadka degan bariga gobolka Sool. Waayo markaan leeyahay ugu ayaan daran, waxaa la rabaa in la hoosgeeyo maamulka Puntland, kamanana hadli karaan, tallaabana kama qaadi karaan. Marka waxaan farayaa oo cod dheerna ku farayaa maleeshiyaadka qoryaha haysta ee Jaamac Siyaad inay iska saaraan nimanka soo doolaalo tegay ee ka yimid Salax Dheer, oo ugu horreeya ninkan gala dagaalka iyo Cabdimadoobe iyo nimankaa reer Buuhoodle ee raba inay magaalada Laascaanood xuurto ku haystaan, idinkana raba inay niga dhigaan shacab. Oo waxaynu ognahay maleeshiyaadkii xalay la soo adeegsaday ee Laascaano o'da geliyey, ee luuqyada xaafadaha ama dariiqyada ku yaalla xaafadaha magaalada Laascaanood lagu daadiyey. Sababtu maxay tahay? Yayna hadlin weeyaan dhalinyarta Jaamac Siyaad. War shalay waxay ahayd Laascaano deegaan Jaamac Siyaad, maanta waxay noqotay deegaan ay maamulaan nimanka cadowga ku ah Jaamac Siyaad. Waa reer ku suntan Somaliland. Hadda Somalilandna waxay diyaar u tahay in hoo iyo hiilba inala garab taagan tahay. Waa waxaynu ka hadli jirnay ninka gala dagaalka iyo Cabdimadoobe in ay reere ka mid ah dadka degan bariga gobolka Sool inay dulaan ku yihiin. Tiina way dhacday. Maantana wuxuu rabaa in asaga 17-ka xildhibaan oo magacaawdo meesha ma aabihii baa iskale gala dagaalka. War deegaankiinii weeyaan waxa lagu gorgortamayo Jaamac Siyaadow. War heedhaha dad noqda, nimanka furunta hore jooga ee ka soo jeeda, ma garanaysaaye, deegaanada kale iska saara. Waayo colaadda idinkan lagu furay baabi'intiinii bay rabaan, laakiin idinku waad gara weydeen. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inaad wax fahantay isku day waxa duulaanka lagu yahay. Bal u fiirsada haddaba ee maskaxdan nagaga shubay ee la leeyahay Somaliland baa duulaan ku nahay, waa been iyo kadaab. Waxa duulaan lagu yahay jiritaanka Jaamac Siyaad. Si gaar ahaan waxaan leeyahay garaadada Jaamac Siyaad oo ka soo saara halkaa baaq aad kaga saaraysaan dadkan kale ee ka yimid degmooyinka kale ee bariga gobolka Sool. Aysa ahaynna siyaasadda waad ka bixi doontaan mustaqbalka dhow. Waxaan leeyahay inaad gadod samaysaan ee aad ka saartaan nin walba deegaankiisa, isagaa u taliyee. Waa deegaankiinnii, waxaa tiin dad Somalilandeysar ah. Laascaano shalay horumar bay taagneed, maantana waxay noqotay xarunta dibjirka, oo maanta waxay noqotay xarunta dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaana ka jirin baa ka jiro argagixisaas kugu timid, oo ugu horeeyo ninka Cabdimadoobe iyo ninka hogaamiye kooxeedka ah ee reerkiinana nacab ee la yidhaahdo gala dagaalka. Ma Jaamac Siyaad baa maanta Bahabar Same ku qabsan karta magaalada Laascaano? Bahabar Same ma maanta usoo adeegsan karta Almajeerteeniya? Bal eegata. War waxaynu leenahay fadhiga ka kaca reerkaa deegaanka iskale ee Ilaahay deegaanka ku barakeeyey ee deegaanka weligood lahaa, ahaydna in looga dambeeyo arrimaha deegaanka. Deegaan kastay aad degtaan, Jaamac Siyaadow, nimanka jooga aanan ahayn Jaamac Siyaad qoryaha ay haystaan inaad ka furataan kana saartaan deegaanadiinna waa mid idinka masiirkiina siyaasadeed ee mustaqbalka ku jira.
Oo waxaynu ognahay odayaashii Mareexaana yimid, saraakiishii joogtay in xalay u kala dabqaadayeen, laakiinse taasu way dhici weyday. Magaalada Laascaanood waxay ku jirtaa gacan bir ah, waxaana ku haya ninka la yidhaahda Gala Dagaalka oo adeegsanaya Cabdimadoobe, ahna hogaamiye kooxeedka argagixisada. Marka waxaan leeyahay, Somaliland garab bay nii tahay, iska erya nimanka soo doolaala tegay, deegaankooda ha ku laabtaan. Ninkan Gala Dagaalka ee Laascaanood aad ku haysaanna, war heedha, waa cadowgiinii koowaad. Ha taga Salax Dheer, balaayo asagan igama horeen. War dad sharaf leh baad ahaydeen, dad waxaad ahaydeen maamuus ku leh jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, waxaad ahaydeen dad maamuus ku leh reerka Dhulbaanta dhexdiisa haddaad tihiin Jaamac Siyaad. Laakiinse maanta waxaad noqoteen reer reer haysta. Laakiin annaga isma aanan lahayn Jaamac Siyaad baa la qabsan, oo Jaamac Siyaad baa siyaasadda laga cuno qabateen, oo Jaamac Siyaad baa magaaladooda gacantooda ka baxaysa, isma aanan lahayn. Laakiin dhacdaye, caanadaa tabaanbada la qaban jire, war iska qabta nimankano, dantiinna iyo masiirkiinaa ku jira. Hadhow cid aad la kaftami kartaan ma jirto. Laakiin ninka Bahabar Same ee Gala Dagaalka uu ka soo jeedo oo Majeerteenna wata, ragga wuu la kaftamaya ragga. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.